بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسينا ودرسي 373 weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 137aad ayuu ka bilaabanayaa. Wuxuu ku egyahay aayadda 159aad buu ku egyahay min suurati Shucaraa. Waxaan kusoo jirnay qisooyinkii ambiyadii iyo rusushii iyo ummadahooda wixii kala qabsaday. Waxaa noo dambeeyey Nabiyullaahi Huud iyo qowmkiisii reecaad ayaa noo dambeeyey. Nidaamkaas waxa uu haddana in yar baa nooga harsaneed qisadaas. Markaan dhammaystirno, haddii Alla idmo, waxaan gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qowmkiisii reer Thamuud. Ilaa dersiga uu dhammaado qisadaas ayuu ku saabsan yahay dersigu. Waxaa noo dambeeyey markaa aayaddii Ilaahay uu noogu tilmaamay warkoodii xumaa ay yidhaahdeen Nabiyullaahi Huud markuu si walba u waaniyey, ay yidhaahdeen: "Huudow, nawaaninaya iyo iska aamusayba isugu kaay mid ah isdaalini." Qaaluu sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Nawaanisayaa iyo iska kaayadaysayaaba isugu kaaya mida, waxba hasdaalin ay yidhaahdeen. Iyagoo warkii sii wata waxay yidhaahdeen qowmu Huud: In haadaa maa haadaa, waxaan annaga aan haysanno oon ku sugannahay ma aha aladii naxnu calayhi ilaa khuluqu alawaliina, ilaa caadatu aabaa'ina alawaliina, aabbayaashanadii hore dariiqadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii baanu haysanaa, kaas baanu haysanaynaa. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin bay yidhaahdeen, ee ha isdaalinin. Fakadabuu, way beeniyeen qowmu Huud, Huudan bay beeniyeen. Fa ahlaknaa, waanu halaagnay, hum qowmkii qowmu Huud baanu halaagnay reecaad. Inna fii daalika, arrinkaas qolada gaalada aan la halaagay oo la cirib gooyey ah, la aayatan, aayada ayaa ku sugan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay lagu aqoonsanayo awooddiisa. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, qowmu Huud intooda badani, mu'miniina, kuwa mu'miniina ma ahayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa, Rabbiga, alcasiizu, Allaha qaalibka oo adag aan laga adkaanaynin, alraxiimu, addoomihiisa mu'miniinta ka u naxariisanaya weeye subxaana wa tacaala. Reecaad markii la halaagay waka Ilaahay aayad kale noogu sheegay: wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabayl iyo qaylo cadaab baa lasuu dabageliyey ilaa ay arigoodiiba la waayey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: kadabat Thamuudu, reer Thamuud oo qabiiladii reer Thamuud oo Nabiyullaahi Saalex loo diray baan halkan ka gelaynaa. Kadabad, waxaa beenisay, Thamuudu, reer Thamuud waxay beeniyeen, almursaliina. Thamuud waxaa loo ta'niifiyey qabiilatu Thamuud baa loo jira ama ummatu Thamuud, saasaa loo ta'niifiyey. Kadabat, waxaa beenisay, Thamuudu, qabiilatu Thamuud, reer Thamuud waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii loo diray. Nebi Saalex keliya loo diray, laakiin saan soo marnay baa rasuul keli ah qoladii beenisa oo inkirtaaye. Rususha oo dhan iyada oo beenisay baa lagu qaadaya dembigooda, waayo rususha isku meel bay ka wada qaataan waxyiga ka wada qaataana waa Allah wey. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum ayago akhuuhum Saalixun, walaalkooda Saalixa mar uu ku yidhi: alaa tattaquun, war miyaydan Ilaahay ka baqaynin? Uu yidhi, war Ilaahay ka cabsada, Alla ka baqa ay yidhaahdeen. Uu ku yidhi cadaabtiisa iyo ciqaabtiisa yaana idinku dhicin. Innii anigu lakum idinku rasuulun, rasuul baan idin ahay, amiinun calaa waxyihi, Ilaahay waxyigiisi loo aaminay baan ahay. War Ilaahay ka baqa buu yidhi. Waa nim ay garanayaan runtiisii iyo ammaanadiisa ay garanayaan weye, haddana waa diideen. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, cadhadiisa iska ilaaliya buu yidhi, iyo wa atiicuuni, anigan iyo ateeca buu yidhi, iraaca naseexadiini iyo masaalixdiini baan watahay ayaan wadaay. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladaan idin soo gaarsiinaya, min ajrin, xoolo idinku weydiisan maayo. In ajriya, abaalgudkaygu maaha, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Alla baan ku leeyahay, Alla ayaan ka rajaynaya. Atutrakuuna, intaa markuu u sheegay wuxuu haddana wixii ay samayn jireen iyo khaladaadka ay geli jireen buu kala hadlayaa. Yacni wuxuu leeyahay: war ma waxaad u malaynaysaan meeshan In laidin dayn doono khayraadkan iyo barwaaqadan a haysataan, in laidin daynayo miyay idinla tahay? Atutrakuuna, miyaa laidinka tegayaa oo Ilaahay miyuu idin daynayaa? Fii maa, nicmo dhexdeedii, haahunaa, meeshan ah aada haysataan, nicmadan aad haysataan, aaminiina, idinka oo aamin ah oo aan waxaad ka baqaysaan jirin. Nicmadii uu sii fasiray, wuxuu yidhi: fii jannaatin, beero iyo aseendooyin in la idin daynaya may idinla tahay? Iyo wa cuyuunin, biyo burqanaya oo ila burqanaya oo beeraha idin waraabinaya, iyo wa zuruucin, zaraaca in la idin daynaya may idinla tahay buu yidhi. Zaraacada waxaa la yidhaahdaa arabakhida iyo shaciirta iyo heedda iyo wixii la midka ah ayaa la masagada iyo wixii la midka ayaa la yidhaahdaa. Zaraacadan yaryar ayaa la yidhaahdaa. Wa nakhlin, geedahan inuu idin daynaya timirta ah, dalcuhaa, miraheedu, dalci ubaxa la yidhaahdaa, laakiin hadda miraha loo jeedaa. Dalcuhaa, miraheedu, hadiimun, oo bislaaday oo jilicsan yahay, miro bislaaday oo jilicsan, timirtaasoo idin Ilaahay idinku arsaaqay oo idin dhalinayso, waxaa laidin deynay may idinla tahay? Oo watanxituuna, idinkuna aada qoranaysaan, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, aqala aad ka qoranaysaan, faarihiina, xaal aad tihiin kuwa ku farsamasan, kuwa ku farsamo sarreeya oo aada u yaqaana sida loo qoro geedaha iyo sida loo qoro buuraha guryaha looga qoro, idinkoo aada u yaqaana. Fattaqu llah, war Ilaahay ka cabsada buu yidhi. Sidan socon mayse, cadaab Allah idinku soo socdae, war Alle ka cabsada. Wa atiicuunii, war ana i ateeca buu yidhi. Walaa tutiicuu, ha raacina buu yidhi, ha ateecina amra almusrifiina, kuwa xadda gudbay, fi lkufri waalmacaasi, gaalnimada iyo macaasida kuwa ku xadgudbay ha raacina buu yidhi, ee aniga isoo raaca. Aladiina, kuwaasoo, yufsiduuna, fasahaadiya, fi lardi, dhulka fasahaadinaya oo dulmi iyo macaasi iyo xadgudub ku fasahaadinaya, war kuwa ha raacina buu yidhi. Walaa yuslixuuna, iyagana camalkoodina aan fiicnayn oo camal xun ku dhaqaaqaya oo dadkana aan wanaag faraynin, xuman iyo shar ma ogi, war kuwa ha raacina ayuu ku yidhi. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi, waka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Koox waxaa jirtay madax ah oo ilaa 9 ah oo fasaad ba wax kaleba aan ka shaqaynayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii: inamaa anta min almusaxariin yaa Saalixu, Saalixow, inamaa anta, waxaad uun tahay adigu, min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay bay yidhaahdeen. War nin sixran baa tahay oo iska hadlaya. Maa anta, adigu ma ihid, ilaa basharun, bani aadam baa tahay, mithlunaa, annaga oo kale ah, waxaadna dheertahay ma jiraan. Oo fa kayfa khasaka Allaahu birisaalati duunana, sidee baa adiga risaalo lagugu gaar yeelay oo Ilaahay kugu khaas yeelay annaga sokadeen, annagana aan nala siinin? Maxay tahay? Xaggee ka imaanaysa? Waxay bani aadam baa tahay, annagoo kala tahay, maxaadna dheer tahay? Fa'ti, la kaale, biaayatin, mucjizo noo keen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya, annaka rasuulullah, rasuul Ilaahay inaad tahay oo annaga naloo soo diray haddii aad tahay, mucjizo noo keen bay yidhahdeen, aan kugu rumaysano. Qaala Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: haadihi naaqatun, tani hal weeye. Ilaahay baa mucjizo usoo saaray subxaana wa tacaala. Jacalaha Allaahu aayatan tadullu calaa sidqi risaalatii. War waa aayad hashan aada arkaysaan, Ilaahay baa wuxuu ka dhigay aayad iyo mucjizo risaaladeedii runnimadeeda caddaynaya oo mucjizo weeye, qaata buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Saalix: haadihi, tani, naaqatun, hal weeye, lahaa, waxay leedahay hashu, shirbun, cabitaan bay leedahay, ceelka ay ka cabto maalin dhan, walakum, oo iidan ugu tegaynin, walakum, idinkuna waxaad leedihiin, shirbun, maalin baad leedihiin, shirbu yowmin, maalin cabitaankii, macluumin, oo la yaqaana. Hashana maalin bay cabaysaa, ceelkaa loogu tegi maayo, ha agmarina, ha cabto, maalin dhan bay cabaysaa. Waa hal aayad weye mucjizo ah. Idinkana maalin baad cabaysaan intiina kale. Saashaas daaya buu yidhi. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluumin. Waa sidoo kale ta'kul fii ardi illaahi walaa tamasuuha bisuu'ina, waa ka aayad kale Ilahay ku yidhi, dhulka Ilaahay bay u daaq tegaysaayo maalinta aanay ceelka joogin dhulkaas iska daaqaysa, idinku wax dhibaataha u geysanina. Walaa tamasuu, ha taabanina, ha ku taabanina, haa hashi, bisuu'in, wax dhibaato ah ha u geysanina, noocay doontaba ha ahaatee.
Oo faya'khudakum uu idin qabto markaad dhibaato u geysataan, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii uu idinku dhaco, cadaabkaasoo cadiimin weynin badan, cadaab adag baa idinku dhacaya, hasha ha taabanina buu yidhi. Facaqaruuhaa, muddo markay hashii ceelkii ay wadaageen iyo qoomkii, hashii waa dileen, waa boqno jareen. Facaqaruu, way dileen, waa boqno gooyeen haa hashi. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, naadimiina, kuwo ka shalleeyaya. Shallaytada maxay tahay? Toobad kama ahee. Nebi Huud, Nebi Saalix baa wuxuu yidhi markay hashii dileen, ayaga weliba waxay yidhi hashii dilnay, waxaad haysay soo daabay ku yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi tamatacuu fii daarikum halaathata ayaamin daalika wacdun hayru makduub. Hashi ma disheen? Haa. Haddaba raaxaysta way, adduunyada 3 maalmood baa idinka hartay, adduun inaad sii noolaataan 3 maalmood baa idinka hartay, saddexda maalmood ka sahay qaatoo raaxaysta buu yidhi. Markii ay arkeen calaamadii maalintii u horreysay iyo maalintii ku xigtayba, calaamadii markay arkeen, cadaabkii markay yaqiin u arkeen calaamadii, markaasay ka shallaayeen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, naadimiina, kuwo ka shallaayay. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, cadaabkii baa qabtay, cadaabkii baa ku dhacay oo baabi'iyey. Inna fii daalika, arrinkaas qoladaas in la halaagay oo la cadaabay, la aayatan, oo mu'miniinta in la badbaadiyey, la aayatan, aayada ku sugan Ilaahay lagu aqoonsado awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo sultaankiisa. Wamaa kaana, ma ahaanin, aktaruhum, badankooda, aktaru qowmi Saalix wey, intooda badani, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeye ma noqonin. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa, Rabbiga, alcasiizu, Allaha qaalibka oon laga adkaanin weeye, cadowgiisa iyo gaaladana ka aaraguto, alraxiimu liwliyaa'ihi, awliyadiisana uu naxariista weeye. Dersaganana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.